Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxay ahayd maalinimo Jimcaha, habeen Sabti soo galaysa oo Ramadaankuna uu 8 yahay. Kusoo dhowaada warbixinada aan idinka iyo caawa aan ku bilaabe. Khubarada ka faallooda dhinaca dagaalka ayaa waxa uu ku soo warramayaa dagaal saasaanyo dagaal inuu ka dhexeeya Itoobiya Eritrea oo qarka u saaran yahay inay galaan xaalad adag oo faraha ka baxda. Itoobiya iyo Eritrea toddobaadkan waxaa lagu soo warramayaa inay rakibteen qalabka difaaca diyaaradaha droniska, waxayna kollay toddobaadkan soo bandhigeen ciidan hor leh oo tiro badan, kuwaasi oo ay sheegeen inay qalin jabiyeen. Dowladda Itoobiya dhankeeda waxay maalinka hor booqatay warshadda rasaasta iyo hubka soo saarta, iyadoo loo duubay sidii warshadihii ama mashaariicdii caadiga ahaa, waxba lagama qarin. Waxaana lagu soo warramayaa sidoo kale in Itoobiya ay sidoo kale soo saarayso hubyada noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ay ku sheegtay inay iskaga difaacayso waxay ugu yeedhay cadowgeeda hadduu yahay gudaha iyo dibaddaba. Warbaahinta OMN ee Oromada ayaa iyaduna warisay maanta in 1 milyan oo ciidan Etoobiyaan ah la tababaray, islamarkaasina la sheegay in la qalabeeyey, kuwaasi oo u jihaystay dhanka iyo xuduudda u dhaxaysa Itoobiya iyo Eritrea. Xubnaha hogaaminta TPLF ayaa waxay sheegeen in sinaba loo baaqsan karin dagaal dhex mara Itoobiya iyo Eritrea, taasoo ay ku sheegtay in Itoobiya ay damacsan tahay sidii ay u heli lahayd marinbadeed oo aynay soo ceshato marinbadeedkeedii Casabaha, maadaama Itoobiya ay kor usii kacayso hadday tahay dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale tirada dadkuba, muhiimna ay u tahay inay hesho marinbadeed ay ka hesho badda Hindiya iyo badda Casba. Hadallada afka ah ee labada dhinac isku durayaan ayaa bishan xoogaystay. Waxaa kaloo barbar socda inay dhan kastaba kooxaha mucaaradku taageero u fidinayaan, waxaana ciidamo fara badan oo taangiyo iyo sidoo kale qaybo fara badan oo dhinaca droniska iyo sidoo kale qalabka hadda maaragtaanay lagu rakibtay labada xuduudinta u dhacaysa. Itoobiya ayaa dhoolatus saanada ciidanka iyo sidoo kale hubkaba ku soo bandhigtay toddobaadkan, islamarkaasina fariintaasi u dirtay in hadday ciidamada Eritrea ay ka soo gudbaan xadka ay la kulmi karaan jab iyo sidoo kale halaag. Asiyaas Afawarqi ayaa isaguna wacad ku maray inuu waxa ugu yeedhay daandaansiga Itoobiya uu ka hortegayo, islamarkaasina uu burburinayo weerar kasta oo Itoobiya ay soo qaado. Itoobiya ayaa ahmiyaddeedu ay tahay sidii ay u heli lahayd marinbadeed ay qasbato, islamarkaasina ay wax kala soo degto, taasoo hadda u eg tahay in ismaandhaafkaasi siyaasadeed uu ku salaysan yahay dhinaca badda. Waxaana lagu soo warramayaa in Itoobiya ay soo bandhigtay saanad iyo hubba inay maanta isku filan tahay, islamarkaasina cid kasta oo soo doonata ay burburinayso. Waxayna sheegtay si nabada iyo si xeeladaba ay marun ku qasban doonto marinbadeed kala duwan, hadday tahay badda Casab iyo sidoo kale badda Casba. Wixii warar ka soo kordhaa saasaanyahaasi dagaal ee u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea oo sii xoogaysanaya, kala soco barta aynu ku leenahay YouTube-keenna ee Wargeyska City iyo sidoo kale page-keenna Facebook ee Wargeyska City. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe noo saar. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nooli kulanto iyo Ramadaan kariim. Wixii warar ka soo kordho kala soco warbaahinta guud ahaan Wargeyska City. Tan iyo kulanti dambe, akhyaaray, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaana Allah.